Ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaana ciidamada loo yaqaana RRU-da ee la dagaalama argagixisada, ayaa xalay toole waxay kala baxeen gurigiisa oo ku yaala xaafadda Jigjiga Yar ee degmada Ibraahim Koodbuur wasiir ku-xigeenkii hore amniga Mudane Cabdilaahi Abukor ee wasaaradda arrimaha gudaha. Haddaba gurigiisa oo ay ka muuqata rasaas badan oo xaaskiisu ii sheegtay inuu hal qof ku dhaawacmay ayaan kula kulmay isla abbaare 6dii iyo waxoogaa daqiiqo guriga dhexdiisa. Xaaskiisa ayaa ugu horreyn waxa aan weydiiyey bal inay magaceeda ii sheegto.
Sacdiye Maxamed Cali.
Sacdii, sidee wax u dhaceen?
Xalay 1dii barhkii baa nala soo weeraray.
Yaa idin soo weeraray?
Ciidamada RRU-da.
Halkay idinku soo weerareen?
Gurigayaga.
Sababta laydiin soo weeraray maad garanaysaa?
Sababta naloo soo weeraray waxa weeyaan argagixisooyin ku xeeran Somaliland uu ka hadlay Cabdilaahi TV-ga ayaa nalagu soo weeraray. Waxaana naloo isticmaalay hubkii argagixisada lagula isticmaalayay ee Ingiriisku bixiyey.
Waan gartay. Sidee bay ciidanku rasaasta idinku rideen? Sidee bay u hujuumeen? Waxa idiin joogay gaar baa guriga idiin joogay, may isdifaaceen?
Rasaasta markii horeba
Sidee wax u dhaceen?
way isdifaaceen.
Bal noo sheeg.
Markay isdifaaceen xabaddii waa nalagu furay, nooc walba waa nalagu isticmaalay. Kuwii hubka qoryaha saarnaa wayna lagu khalkhalgeliyey, nooc kasta waa nalagu riday. Hal nin baa ku dhaawacmay, saddex xabadood baa ku dhacay, wuu dhiig baxay, gurigii waa la jejebiyey, caruurtii qori dabadii baa lala dhacay, aniga waa layla dhacay, guriga gudihiisaa laygu toogtay. Si kasta waa naloo laayay. Hubka waxaa nalagu riday rasaas, waxaa nalagu riday sun, kijinka albaabada nalooga soo geliyey, guriga dhexdiisa nalagu toogtay, albaab kabadhadii baa nalaga jejebiyey, moobiladii baa nalaga qaatay, wax aan qaylo caadiya nalagu sameeyey.
Waan gartay. Maxaad caddaynaad haysaayeed noo sheegi kartaaye iminka gurigaaga dhex yaalla rasaas baa lagu riday baa tiri, suntii qiiqaa nagu riday, maxaad noo sheegi kartaa? Noo sheeg.
Waxaan kuu sheegi karaa rasaastii laygu riday waa taa. Hubkii la isticmaalayana waa kuwa. Hubkii la isticmaalayana waa kuwaas. Waa kuwa. Waa kuwa.
Maxay yihiin markaa hubkani noocani maxay yihiin?
Hubkan anigu waxba kama aqaana, waa suntii guriga laygu buufinayay iyo rasaasina lala dhacayay.
Waxaad ii sheegtay mar hore in madbaha lagaaga soo tuuriyey sunta.
Kuwanaa layga soo riday. Anigii carruurtii iyo guriga waa nalagu suneeyey.
Gurigaaga rasaas badan baa ka muuqata, hurdada, fadhiga, meel walba gurigaaga rasaas badan baa ka muuqata.
Meel walba gudaha ayay nagu galeen, nagula dhacayeen.
Guriga gudihiisa.
Guriga gudihiisa iyaga ku jira siliiga ku ridayeen, waan ku daawadsiin doonaa. Guriga dhulkay ku ridayeen, gidaaraday ku ridayeen, carruurtiiba qori dabadii la dhaceen, anigay la dhaceen, dee dadkii way laayeen.
Waan gartay. Muxuu qabaa odaygaagu?
Odaygayga xabad bay ku rideen isagoo fadhiya, gidaarkay ku dhacday. Markaa inay wax yeesheen kale Allahu aclam, way qabteen, laakiin dhiig maan arkay.
Waan gartay. Marka sidee u kaxeeyeen? Bal habkay u kaxeeyeen ee ula dhaqmeen markay kaxaynayso.
Hab dhaqan xun bay u qaxayeen, si dhaqan xun bay u kaxeeyeen, katiinad bay ku xidheen, way hujuumayeen, way turaanturinayeen.
Waan gartay. Ciyaalkaagu maxay qabaan?
Ciyaalkaygu qori dabadii jugay qabaan.
Jaarku maxay jaar ma ku arkayeen? Ma muuqan?
Jaarkii way wada joogaan, waa kuwan
Waan gartay.
way wada joogaan. Xaafadda waa isu soo bixi weyday. Nin iga sii jeeda waa la jiif cabee baa lagu yidhi, qori baa lagu qabtay, beerkaa loo jiifiyey. Xaafadaha daaqadaha lagaga reerka iga soo horjeeda laba xabadood baa lagu riday. Ninkii oo daaqadii furay markuu guriga dusha ka qiiqay buu aan siri buu yidhi ciyaalkii baa ku gubanayay ka soo saar. Laba xabadood baa lagu aamsiyey. Guri walba daaqada qoriga looga geliyey, cidimay bixi kareen.
Waan gartay. Ninka dhaawacmay magaciisa maxaa la yidhaha?
Saleebaan Cumar Guuleed.
Ma ciidanka boolisku ka tirsanyay mise gaadhka ilaalada?
Maye, ciidanka booliska iminka shaqo kuma le, gaarka istaafkayga annaga noo gaarkaabu ahaa.
Waan gartay. Qofka kale ee guriga la sheegaya inuu dhaawacmay ma jira?
Ma jiro.
Waa hal qof oo keliya dhaawacmay.
Anigu waxaanan arkayay un xilli dawaana la gebagabeeye, waxba qofku ma arki karo.
Waan gartay. Dhanka kalena mid ka mid a caruurta uu dhalay Cabdilaahi Abukor, wasiir ku-xigeenkii hore amnigu, ayaa isagana waxaa ciidamada booliiska ay sheegeen inuu ka soo gaadhay weerarkaasi hujuumka ah isla qori ay ciidamada boolisku ay ku dhufteen. Okay, maxaad dareemaysaa?
Xanuun baan dareemayaa dhabarka ah.
Halkeed ka dareemaysaa dhabarka?
Waxaan ka dareemaya halkaa.
Maxaa kugu dhacay?
Qori dabadii bay la dhaceen.
Yaa kula dhacay?
Askarta.
Marka askartu halkay kugu soo galeen?
Nagu soo gareen anoo qol ku jira.
Markaa iminka waad xanuunsanaysaa? Bas haweynaya. Dadkii jaarka mid ka mid ah bal waxaan weydiiyey magaciisa oo saddexan.
Waxaa la yidhaha Maxamed Bulux Colhaye.
Maxamed, maxaad aragtay?
Waxaan arkay anigoo hurda ayaan soo anfafaray, waan soo booday. Xabaddii markaan maqlay iyo dhawaaqii baxayay ayaan soo baxay. Markaan sidaa isu soo taagay albaabkayga enbax idhi, ciidan igu wareegsan baan arkay. Markaa waxay dhaheen ciidankii, waxay dhaheen mid baa dhawaaqo, wuxuu waryaahay albaabka xidh, albaabka xidh buu yidhi. Markaa geydhkay sidaa u taagnaan aqalkaa ina Axmed Yaasiin Maxamed Arabey ayay ka sii ayaan ana ka soo hor jeedaa. Soo jeedka markaan sidaa albaabka u furay iyo ciidankii oo igu meersan baa yidhi albaabka xidh. Mar labaad waxay soo baxay dumar gabadhayda oo Sahre Axmed Ismaaciil la yidhaah. Waxay daaqadda ayay isagoo ciidanka iyagoo yar inamadu eegayaan ayay yidhaaheen daaqadda xidha, naga xidha waryaa daaqadda, ilaahay ma taqaanaan daaqadda xidha. Daaqaddiina sidii baanu ku xidhnay. Sidaasay ahayd arrintu.
Sidee wax u dhacayeen rasaastan iyo la isweydaarsaday ee ciidanka RRU-duna ay xoog guriga ku galeen? Muddo intee leeg bay socotay rasaastu? Siday ahayd? Shanqadhaad maqlaysay maxayd? Bal nooga warbixi xaaladii aad arkaysay.
Waxaan arkay muddada waxaan maqlay oon dhegahayga ku maqlay rasaastu aad bay u badnayd. Indhaha markaa dabadda umaan soo bixin oo demaan arkaynin, hase yeeshee gurigaan ku jiri. Markaa waxaan arkayay wareer aad dhawaaq aad u badan iyo xabad aad u badan oo aad u fara badan. Waan yaabay markaa argeysad, waxaan waddanka soo galay waa maxay? Markaa anigoo yaaban oo guriga ka yaaban oo fajacsan oo waxaan idinku dhacay waa maxay le ayaan waxa weeyaan gurigii ku noqday. Markaa anigu waxaan la yaabay oon la yaabay weli may dhicin. Faqash baa la sheegayaa, weli taasoo kale may dhicin. Taxalay dhacda waa tu aan la yaabay bay ahayd, tu naga wareerisay bay ahayd. Aad iyo aad baanu la yaabsana waxaa lala dagaalamayay. Markaa waxaan ka yaabay dhibaatada xabadda aad u dhacday ee na wareerisay, dagaal aad u badan u dhacay oo dee aan moodayaba in waddankiiba la qabsaday. Dee sidaasaan arkay.
Haddaba taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland Genaraal Cabdilaahi Fadal ayaa waxa aan ka waraystay arrintaasi xalay tole iyo howlgalkii ay sameeyeen ciidamada booliisku iyo sababta ay xilliga saqda dhexaa weerareen guriga wasiir ku-xigeenkii hore amniga.
Ku-xigeenkii hore arrimaha gudaha dhinaca amniga shalayto waxaan u diray saraakiil sare si officiala wax looga weydiiyo arrimihii journaal ku qoray. Kabacdi wuxuu yidhi Mansour igu yimaada, waa loogu tegey, wuu la soo ballamay, wuu iman waayey. Intaa kadib ciidanka biliisku wuxuu xog ku helay in rag hubaysan ay joogaan guriga. Sidaas ayaa maahana weerar ee ciidanka biliisku iyagoo waajibkooda qaran fulinaya ayay howlgalkaa galeen, waxaanay gacanta ku dhigeen wasiir ku-xigeenka hore amniga iyo saddex nin oo kale iyo qoryihii boobayaashii cuslaa ay arkaseen. Waa intaa weeye.
Taliye, marka loo eego habkaad u wajahdeen, miyaanay ka habboonayn inaad magaalada ku qaban kartaan hudheelada, meelaha laga cunteeyuu fadhiyey, meelaha shaaha laga cabo iska fadhiyey isagoo keligiiya? Ciidamada booliisku maadaamay ogyihiinba xogta, markuu keligii miyaan la qaban karin? Ama waaran ii keena buu yidhi sida la sheegayo si aan idinku imaado, marka waarankiina looma geynin. Marka arrintaasi miyaanay ka habboonayn in maalin la gala inta dadka iyo guryaha iyo jaarka iyo magaalada dadka shacabkeed nabadgelyadooda ilaalinaysaan intaad argagax gelinaysaan?
Horta waxaanu argagax gelinay, Maxamedow, ma jiraan ee waajibga aynu fulinaynay. Waa loogu tegey isagoo keligiiya oo ayaa loo tegey, saraakiil sare u tagtay oo si sharafaa loogu yeedhay, wuu diiday, wuu ka dhaga adeegay. Ciidanka booliiskuna markay helaan xog taas, sidaan kugu tilmaamay article 58 xeerka habka ciqaabta, goob kasta oo loo sheego cid dembi abaabulan wadda ama cid hubaysan ama cid dembi nabadgelya darro wadda, way qabanayaan, sharcigaan u fasaxaya.
Taliye, haddii aan ku weydiiyo wasiir ku-xigeenka amniga iyo arrimaha lala xidhiidhinayo, maxaad ka og tahay ee lagu haysta ee ciidanka booliisku sababta u soo qabteen ay tahay?
Waxa weeye taas waxaan filaya inaan kaaga jawaabay oo aan kuu sheegay oo intaa hore kugu filantay baan filaya.
Waxa rasmigee maanta uu ku xidhay ma noo sheegi karta?
Waxa weeye falalkaa marka hore loogu yeedhayey, joornaalada ku baahiyey loogu yeedhayey, kabacdina falkan kalena wuu ka daba dhashay ee ah hub inuu urursado, rag hubaysan uu kaxaysto, guriga dhigto, waxyaalahaasaa lagu eedeynayaa, taas oo ah khalkhalgelin nabadgelyada guud iyo isla markaana uu ciidanka biliiska kala hor yimi rasaas ay isticmaaleen qoryaha culus ee boobadayaasha.
Dhanka kalena wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde warshir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu eedeeyey qaraxyada labadii habeene lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Hargeysa, waxaanuu taasi ku tilmaamay in aan loo baahnayn, nabadgelyaduna ay tahay muhiim.
Waxaad la socotaan in labadan habeen uu ka dhacay magaalada ama la dhigay meela muxuu ahaayey gooni ah bahashan la yidhahdo shaanida, oo runtii sababteedu ay tahay in caruurta iyo maatida hurdada lagaga khalkhalgeliyo, oo runtii xalay iyo habeen hore labadaba ka dhacday, xalayna ka dhacday muxuu ahaayey meesha u dhow wasaaradda muxuu ahaye ganacsiga, habeen hore halkaa India linka ay ahayd. Arrintaas oo runtii sida aad dee ka wada warqabtaan waxay bilaabantay markii khilaafka Kulmiye soo shaacbaxay, waxaana aada la yaabo leh in rag waaweyn oo muddo kara khilaafkii maamul ee u dhexeeyey Kulmiye dhexdiisa Inay gaadho ama loo isticmaalo ama ay lagu fekero, ragga qaarkii ku fekeraan inay khalkhalgelin nabadgelyada qarankan ay muxuu ahayey isku dayaan. Marka in rag noocaasi isku dayaan maanta inay waxyaabaha sidaas oo kale ah, iyagoon u turaynin ummadooda, iyagoon u turaynin qarankooda, iyagoon naftooda midna u turaynin inay sameeyaan. Marka waxa weeye runtii waxaanu ka howlgallay ciddii ka dambeysay muxuu ahaayey ilaa xalayto qaraxyada. Waxaa ciidamada amnigu ay gacanta ku dhigeen rag dhowr ah oo loo tuhunsan yahay, qaar kalena waa lagu daba jiraa. Waxaanay wajihi doonaan haddii la yidhahdo cadaaladda. Anoo aad iyo aad uga xun wasiirkii ku-xigeenkaygii hore ee amniga oo runtii aan muddo wada shaqeynay oo aan la yaabay sida ay wax uga dhaceen, oo runtii ku kacay arrimo khalkhal gelin kara nabadgelyada iyo sumcadda qaranka Somaliland, oo aynu wada ognahay halka aynu ka taaganahay horumarkeena iyo wanaagga aynu ku wadno, in hadallo tashwiish iyo sumcad xumo gelin kara maaha qof laakiin qaranka guud ahaanba inay ka dhacday wasiir ku-xigeenkaygii hore. Sidaa awgeed la damcay in wax laga weydiiyo waxa uu baahiyey oo caalamka u sheegay, hase yeeshee uu diiday. Markii dambena markii laysyidhi wax ka qorana uu kala hor yimid iscaabi hubaysan oo runtii naftiisa iyo nafta ciidamada amnigaba uu khatar ku geliyey. Sidaa awgeed waxay ku dadaaleen hubka halkan yaalla waxaa laga qabtay wasiir ku-xigeenkaygii hore ee amniga, kadib markii ay isku dayeen isaga iyo dhalinyaro kale inay kala hor yimaadaan ciidamada.
Xadhigga wasiirka amniga ee la xidhay ee hore ayaa waxa uu daba socdaa khilaafka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyadoo xilkiisa ku waayey siduu horeba u sheegay xulistii golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Sidoo kalena wasiir ku-xigeenka hore ee amniga ayaa waxa uu la saftay garabka uu hogaamiye gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo maalmihii ugu dambeeyeyna warbaahinta ka muuqanayay isagoo dhinacaasi la fasafan. Sidoo kalena shir jaraa'id oo uu ku qabtay ayuu wasiir ku-xigeenka hore amniga Mudane Cabdilaahi Abubakar waxa uu sheegay in ay Somaliland amaba golaha wasiirada ay ku jiraan kudlad uu ku sheegay, waa sida hadalka uu dhigay, inay yihiin argagixiso, islamarkaasina ay yihiin in ay kooxo islaamiyiin ah oo ku tacalluqa ururo islaamiya. Maxamed Cabdi Ilig, Horn Cable TV, Hargeysa.